Waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii sida arxan-darrada nafta u dhaafiyey, xaaskii u dhaxday uurkana u lahayd kadib markii uu basiin iyo dab qabadsiiyey, jirkeedana u bislaaday sida hilibkii oo kale. Maalmo uu daalimkan dhuumasho iyo isqarin ku jira maanta ayaa gacanta lagu dhigay. Gabar asiga la dhalatay oo qarisay khiyaanoolihii qoorta jaray qumantiisii wacneed oo nafta dhaafiyey. Shukri oo ah gabadha la dhalatay gacan ku-dhiiglaha Baxsad Sid Cali Macalin iyo baabuurkii uu ku dhumaalaysanayay oo la qabtay. Ehelka marxuumadda oo weli rumaysan lahaa xaasidkii xigtada la ahaa ee xuural ceyntoodii holac ku shiday ayaan macluumaadkan ku eegi doonaa, balse daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, kuna soo biir barteenna oo noqo muuqaalkan halkaan soo gelino daawadaha ugu horreeya. Masanid aynu ku bilowno. Sid Cali Macalin oo ah xaasidkii xaliimoodiisa xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo nafta u quuri waayey nolosha yar iyo naflaha kale ee ku beermay, kaasi oo miciin biday sida xaabada inuu u shido dabna qabadsiiyey. Maantase ayay xogta maalinlaha sheegaysaa in gacanta lagu dhigay xaasidkii xaraaruga biday xaaskii u dhaxday ee u xulatay xanaaneynta carruurteeda, balse u qoola khiyaano uu qolka ku qaarijiyo oo qulqulka basiinka ugu qubeeyey, kadibna qabadsiiye dab, sidaasna jirkeeda ku bislaaday. Dhagarta keliya kuma koobneen gacan ku-dhiiglaha oo keliya ee waxaa ku garab siinayay gabarh la dhalatay ee lagu magacaabo Shukri Macalin. Sida ay laamaha amnigu sheegeen in meel kasta uu gabaad ka dhigto dal iyo dibad laga keenayo, ayaa u muuqata in la helay halka uu ku raad joogay, lana soo xiray gabarta qadhisay iyo gaadiidkii waday. Tani ayaa farxad ku beeraysa beerka ay ka beerantay iyo barbaarkeedii oo baadigoob maalmo ugu jiray. Weli waxay ku dhex jirtaa filinjeer maalmo kadib markii ay geeriyootay. Horeyna ay u sheegeen ehelka inaan la aasi doonin ilaa cadaaladda ugu helaan gabadhooda qaaliga ah. Mar walba waxaa inaga go'an soo gudbinta xogteena bulshada, adigana ka qayb qaado oo sii faafi muuqaalkan, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid.